Afar, ku diridda systemka waxbarashada. Systemka waxbarashada in lagu soo kordhiyo qodobkaani. Dada waxay isleeyihiin hadda halkaan fadhiyo qaab noocee lagu soo dari karaa?
Number 2, in gabdhihii ay noqdaan kuwo.
Hay'adda Ifraax Foundation ayaa waxay magaalada Muqdisho tababar ugu qabatay dhalinyaro Soomaaliyeed, kaasi oo looga hadlayay FGM ama gudniinka. Tababarkan ayaana waxa uu socday muddo 2 maalmood ah. Ugu horreyn waxaa ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyaradii nasiibka u helay in ay ka qayb noqdaan tababarkan, iyaga oona ka warbixiyey waxyaabihii ay ka faa'iideen inta uu socday.
Magacaygu waa Yuusuf Maxamed Jeylaani, ku magac dheer Yuusufani. Waxaan 2 maalin inoo socday seminaar ee soo qaabisay Ifraax Foundation. Maasha Allah, seminaarka wax badan aan ka faa'iidnay. Markii hore yani fikradda aan ka haystay iyo hadda isku mid ma ahan. Markii hore fikradda waxaan ka haystay khaldan, balse hadda fikrad fiican oo markaasi aan waxyaabo badan aqoon baan oo dhan oo korortay labada maalin aan seminaarkaasi inoo socday. Aqoontii markaasi aan kororsanay oo markaas labada maalin aan ka faa'iidnay waxaa ka mid ahayd yacni dhibaatada ay leedahay mise dhibaatada laga dhaxli karo ama dumarkeena, hooyooyinkeena, gabdhaheena, carruurteenaba ay ka dhaxli karaan gudniinka fircooniga. Halkaasi laguma soo koobi karo waxyaabihii aan markaasi aan ka faa'iidnay, laakiin ugu dambeyn waxaan markaasi nolo sheegay misna aan maxaa la isla jaan qaadnay, aan isla meel dhiganay anaga iyo macallimiinta markaas tababarka noo bixinayeen, inaan markaasi wacyigelin u sameyno bulshadeena meel walbay joogaan, anagoo markaasi kaga wacyigelinayno dhibaatada ay leedahay iyo waxyaabaha ay ka dhexli doonaan mustaqbalka, insha Allah. Billahi tawfiiq.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Nuur Maxamuud, kana mid ah ardada ka dhigata wax ka barta dalka. Waxaa 2 maalin noo socday training oo ahay FGM oo siinaysa Ifraax Foundation. Waxyaalaha ka faa'iiday waxaa ka mid ahay in aa barto gudniin qaybihiisa kala duwan sida fircooniga, sunniga iyo semi sunniga. Run ahaantii fikirka owl ka haystay iyo midka hadda ka haysta isku dayo waxaa u dhexeeya farqi aad iyo aad u weyn, sababtoo ah weligay ma maqlin ii sheegay, xataa waa ka xishoona gudniin iyo xataa ma kala fahamsana fircooniga iyo dhegtala ka maqlahay, laakiin hadda waxaa fahmay wax kastoo ku saabsan FGM. Waxaa kaloo fahmay ii sheeg in cawaaqib xumada ee waddankeena ka taagan oo zaad ugu badan yahay. Waxaa rajeynaa, laakiin hadda qorshaha wado in aan hal qof ka wacyigeliyo, halkaas qofna waxa usuu sheegay inuu qof kale kasii wacyigeliyo, asas usii wado.
Ifraax Axmed, agaasimaha hay'adda Ifraax Foundation oo soo xirtay tababarkan, ayaa ka hadashay faa'iidada oo u leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed tababarkan ay qabteen.
Waxaan ku faraxsanahay inaan arko wejiyo kala duwan iyo weliba degmooyin kala duwan oo dhalinyarada ay ka imaadeen barnaamijkan labada maalmood oo wacyigelinta gudniinka gabdhaha ah, maantana oo noogu egyahay shirka. Runtii mar walba waxaa ku celceliyaa in mataqaanaa barnaamijkan oo noqonin mid ma aragtay oo keliya waxaa inta ku barateen aa inta uga tageysaan, balse oo noqdo mid ma aragtay bulshada aa gadaal ugu noqotaan si ummadda kale ay u fahmaan, aa wacyigelin ugu sameysaan. Wacyigelintan muddo dheer ay soo socotay. Maanta waxaa rabnan waxay tahay in aan ka gudubnay marka ugu horeysay inay gabar ugu dhimatay dhiigbax gobolka Banaadir amba mataqaanaa gobolada kale. Waxaa ku faraxsanahay in hooyada gabadheeda hadday guddo ay saacad ama 2 saac dhiigbaxaysa isbitaal ula cararto. Anaga waa kasoo horjeednaa gudniinka oo dhan, balse maadaama oo dadkii miyiga joogay amba maxaa la yirahdaa barakacayaasha ay weli ku dhaqmayaan, weliba markay arkaan gabadha oo dhiig baxaysa isbitaalka ay keenayaan. Sanadkii hore labada bilood ugu dambeysay waxay ahayd Soomaaliya marka ugu horeysay oo gudniin ayna gabar ugu dhimanin dhiigbax. Taasna waxay ku imaatay wacyigelinta iyo dadaalada badan ee bulshada kala duwan ay sameynayaan, ololihiisa iyo mataqaana culmoodiinka. Haddana waan ku faraxsanahay inaan dhalinyaro badan oo degmooyin kale ka kala imaadeen ee ayaga xaadir ay ku yihiin qolkan hoolka.
Hay'adda Ifraax Foundation ayaa sidan oo kale tababaro dhalinyaro Soomaaliyeed ugu qabatay magaalada Muqdisho iyo qeybo ka mid ah gobollada dalka, kuwaas oo ay wax ka faa'iideen. Isxaaq Rashiid Maxamuud, 5 TV, Muqdisho.